Gabdho kala duwan iyo hay-ado warbaahineed oo gabdho ay madax ka yihiin, ururo ay siyaabo kala duwan activity-yo ay wadeen oo arrimaha haween gabdhaha ku saabsan, saxaafadda ka shaqeeya, aan ka wada hadalnay oo ay noogu yimaadeen. Qaarkood waxay xataa naga saxiixeen wax ku saabsan commitment la xiriira inaan ilaalinayno xuquuqda gabdhaha iyo ka qaybgalkooda, xaqa ay u leeyihiin inay xilal qabtaan. Mararka qaarkood xilalka waxaa laga yaabaa inaysan agaasimaha ku xirnayn institutionada qaarkood oo ay ku xiran yihiin levelka sarreeya. Waana advocacy badan ay u baahan tahay. Ninaa la weydiiyey hadda ka hor aayad qur'aana wax ku saabsan, marka waa u goysay. Marka wuxuu rabay inuu sheego farsamo uu ka fikiray inuu sheego. Marka wuxuu yidhi, "Meeshii aan ka imidna saana la iskugu haystay sheekadan, macnaha murankaanaan ka taagnay." Marka horta sheekada ku saabsan sinaan la'aanta, ama ha noqoto shaqada warbaahinta, ama ha noqoto ka qaybgalka siyaasadda, ama ha noqoto dhinacyada kaloo dhan ee nolosha ku saabsan ragga iyo dumarka, wiilasha iyo gabdhaha, waa wax soo jireen ah, taagan oo hadba marxalad soo maraysa. Yurubtaas hadda galbeedka oo ah la tamadiyo oo aadka isha loogu haayo oo la majaarsado, la yidhaahdo waa tusaalaha ugu fiican galbeedka oo dhan, mar ay dood taagan ahayd gabdhuhu horta ma bani aadana mase ma aha, xilliyo ka mid ah xilliyadii mugdiga ah la dhihi jiray oo kiniisadaha iyo dadka oo maaragtay bishopska ah ay dominancyga ku lahaayeen dadka madaxooda. Marka waxaan rabaa aan ku soo jeedin lahay inaan isku dayno inaan horta xuluul u gudubno oo ku saabsan inta aan su'aal iyo jawaab ama weerar iyo weerar celis ka dhigi lahayn, inaan ka fikirno maxaa hadda la haystaa, maxaase la higsan karaa oo la samayn karaa mustaqbalka dhow. Hadda percentage oo 21% ah, waxaan aaminsanahay marka loo barbar dhigo 2006 ama 2004-tii waa fiican yahay, macnaha waa addition. Dunidoo dhan waa man dominant, raggaa ku badan. Hillary Clintona isku dayda beri inay madaxweyne noqoto, xoogaa waa la feer Sacuudi yara loo qariyey, waa hartay, sibaa loo gacan bidixeeyey. Xalay Ilhaan Cumaraa soo baxday dara. Xalay sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka inay u rangarayso loo nominate gareeyay gabar madow ah oo maaragtay fursad fiicanna haysata. Adduunyadan ka hadlaynaa worldwide. Soomaaliya ka qaybgalka gabdhaha ee siyaasadda, beri dhoweed waxaa laga hadlay inay 30kii loo save gareeyo ugu yaraan, waana heer ka sarreeya wadamada galbeedka xataa qaar badan oo ka mid ah, oo ay tahay in hoosta laga xariiqo, inkastoo aysan ku imaanaynin hab shacbi, aysan ku imaanaynin dhinacyadaas. Wadamo badan oo dunida ahaan uga horreynaa. Macnaha waxyaabaha positivity-ga ah mar walba aan ka duulno si aan niyad u yeelano annaga naftirkeenna. Meesha aan ka imaan lahayn waxa maqan. Galaaska waxaa la yidhaahdaa markaa ka fiirisid qaybta faaruqa ah, noloshaada dhan waxay isku bedelaysaa mugdi, laakiin waxaa ka fiirin kartaa qaybta ay wax ku jiraan. Half uu ka buuxaa, halfna waa maqan yahay. Marka inaan ka shaqayno half ka buuxa inay horta wax fiican tahay oo aan haysano, kadibna aan ku darno half ka maqan sidaan u heli lahayn. Aniga waxaan mar walba dhahaa gabdhaha horta mid geedka go'anaha jirto ay tahay inaan laydinku harowsan oo ah gabar ma qaban kartaa mas-uuliyad heer sare ah, madaxweyne ma noqon kartaa? Beri waxaa jirta dood ay ahayd aan dheerayn, dhowr sano laga joogo, gabar sideedaba inaysan hoggaan noqon karin, inaysan xil sare qaban karin, xil wasiir qaban karin, xil ra'iisul wasaare qaban karin, hebelkaa qaban karin. Doodaasoo madhalays ahayd hadda waa laga soo gudbay. Hadda gabdhuhu si lamid ah ragga ayay u qaban karaan xil kastoo oo dunida ka jira, waana lagu soo qancay arrintaas. Macnaha qur-aanka decoration looguma talagelin iyo in guryaha lagu akhristo, la barakaysto, dhinacyada laga dhunkado. Waxaa loogu talagalay in lagu dhaqmo. Waa ka dhahaya qiso haween wax soo hogaamiyey si fiican uga hadlaya oo arrintaas la xiriirta. Marka horta inaadnaan mar walba dooduhu aysan ka bilaaban xuquuqdeenna ee ay ka bilowdaan xal sideen ku heli karnaa, xaqaan u leenaha waa inaan helnaa inay ka bilowdaan, inaadnaan idinku u arkin In mar walba wax idinka maqan yihiin. Waxay dhahaan "Arrahabuutu khayrun min arraxamuut." Macnaha in lagaa haybaysto oo lagu yidhaahdo, "Niyow, qofkan xaqiisa aan siino, haddii kale mushkilada imaanaysa," ayaa waxay ka fiican tahay in la yidhaahdo, "Niyow, miskiinka waa qadinay," ama "Miskiinta waa qadinay, wax un aan u jafjaafno," in la dhaho. Idinka naftirkiina mowqac meeshaas inaad kasoo duushiin oo diiraddiina ay ahaato. Gabdhaha waxaa kaloo fiican, salaadii la adimay, inay lahaadaan role models badan. Gabdhihiina hadda ku jira fieldiga saxaafadda, waa inaad gabdhaha u jihaysiin inaadnan idinka kasii bixin oo aadnaan heer administrative ah bis aadnaan u wareegin, ee aad idinku, hadday noqoto in barnaamij television la jeediyo ama in doodo waaweyn laga qayb galo ama in meelo kaleoo levelo kala duwan loo sii gudbay, inaad idinku ka shaqaysiin oo aad diiradda saartiin si ay u helaan heblo inay ku daysadaan. Tusaalooyinka fiican la sheegi kara waxaa ka mid a gabdho badan oo muuqda oo talk shows qabta oo hard talks qabta oo wiilasha ka challengersanaa jiraan. Macnaha marka iyagaas inaad bold ka dhigtiin. Midda kala qaybsanaantoo laga hadlay, ayadana idin niyad jabinin. Wiilashuba saasay u kala qaybsan yihiin. Waxaa jirta intaasoo association oo ururo ah oo wiilal ay leeyihiin oo magaaladan ka jira oo siyaabo kala duwan ah. Keliya hal mid sameeya, ka shaqeeya inaa isu garab isu noqotiin oo aadnaan rivals noqon, dad tartan uu ka dhexeeyo oo xin uu ka dhexeeyo inaadnaan noqon, ee aad isgarab istaagtiin, oo haddii ay SOMWIM ay leedahay event, inaa idinkuna kala soo qayb gashiin, praise garaysiin, share garaysiin, la dareemo inaa mid tihiin idinkoo entities kala duwan matalaysiin. Aadaa umahadsantihiin, waa ka baxa.